Dhismayaasha aadka u dhaadheer ee afka qalaad lagu yidhaahdo skyscraper waa kuwo maanta ay dalal badan ku faanaan, islamarkaana lagu qeexo heerka horumar ee magaalo. Empire State, Burj Khalifa, One World Trade Center, Chrysler iyo Sears Tower waa qaar ka mid ah kuwa ugu caansan marka ay timaado in lasoo hadal qaado skyscraper. In lagu tartamo dhisidda skyscraper waxay soo bilaabatay dabayaaqadii qarnigii 19aad. Kolkaasi kadibna dhismayaasha nuucaan ah waxay noqdeen kuwo ay ku faanaan qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dunida. Waxay xal u noqdeen dhulyaraanta ka jirta magaalooyinka iyo kuwa dadku ku badan yihiin, waxayna suurtogeliyeen in dhul kooban deegaan laga dhigo oo ay dad badan ku nool yihiin ama ay u soo shaqo tagaan. Waa sumad horumarineed oo soo jiidata maalgashadayaasha, kuwaasoo macaash xooggan ka sameeya dhismayaasha nuucaan ah, kuwaasoo ujeeddooyin kala duwan looga faa'iidaysto. Skyscraperkii ugu horreeyey waxaa laga dhisay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Waa dhismihii lagu magacaabi jiray Home Insurance Building, kaasoo la dhammaystiray 1885-tii, laakiin waxaa dhismahan la dumiyey 1931-dii, wuxuuna ahaa 10 biyaano ama 10 dabaq oo dhulka ka saraysa. Kolkaasi 10 ilaa 20 dabaq dhismihii ka kooban waxaa loo tixgelin jiray skyscraper, laakiin sannadihii dambe halbeeggaasi wuxuu u muuqday mid isbeddelayay oo dhismayaasha dhaadheer waa kuwo daruuraha fooda gelinaya, waxaana la saadaalinayaa mustaqbalka dhow halbeeg kale in la samayn doono, dhismihii ka badan ugu yaraan 40 dabaq keliyana loo tixgelin doono in uu yahay skyscraper. Bartamihii qarnigii 19aad, fikradda ah in la dhiso skyscraper wuxuu gaaray qaaradda Eshiya. Maantana Eshiya waa qaaradda ugu badan ee laga helo dhismayaasha nuucaan ah, waxaana Eshiya laga helaa sagaal ka mid ah 10-ka dhisme ee dunida ugu dheer. Waxaana dhismayaasha nuucaan ah ku faanaan magaalooyin badan oo bariga Eshiya dhaca sida Hong Kong, Shanghai iyo Tokyo. Magaalooyinka kale oo ay dhismayaasha nuucaan ah ku badan yihiin waxaa ka mid ah New York City iyo Dubai. Xarunta ganacsi ee Imaaraadka waa magaalada Dubai ee waxaa laga helaa dhismaha ugu dheer caalamka, waana Burj Khaliifa oo xarigga laga jaray 2010-kii. Sacuudiga wuxuu wadaa mashruuc uu ku doonayo inuu ku dhiso dhismo ka dheer Burj Khaliifa, waa Burj Jidda oo sidoo kale loo yaqaano Kingdom Tower. Lama yaqaano goorta la dhammaystiri doono, laakiin ujeedku wuxuu yahay inuu noqdo dhismihii ugu horreeyey ee dhirirkiisu gaarayo 1 kilomitir. Haddii aan dhanka Shiinaha eegno, waa dal la dhihi karo si weyn ayuu ugu guulaystay mashruuca magaalaynta. Dalkan dadkiisu intiisa badan miyiga ayay ku noolaayeen wixii ka horreeyey lixdameeyadii qarnigii lasoo dhaafay, laakiin haatan waa kuwa camira dhanka magaalooyinka, waxaana xilligaasi kadib dalkan ka aasaasmeen magaalooyin aad u waaweyn, waxaana tani daba taallaa hirgelinta dhismayaasha skyscraperka ah. Shiinaha waxaa sanadkii laga dhisaa ilaa 100 dhisme oo dhirirkoodu dhaafayo 200 oo mitir. Sidoo kale Shiinaha waa dal si weyn loogu yaqaano, rikooro badanna ka haystaa xagga mashaariicda degdega lagu hirgeliyo. Dhismahan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa J57 Mini Sky City, wuxuuna ka dhisan yahay magaalada Changsha ee dalka Shiinaha. Waa dhismo ka kooban 57 dabaq oo dhulka ka sareeya, waxaana la dhisay 2015-kii. Dhismahan sidaan u dheer Shiinuhu wuxuu ku dhisay 19 maalin oo keliya. Haa, 19 maalin ayay qaadatay in la dhammaystiro. Dabcan qaaradda Eshiya waa midda maanta hogaaminaysa dhanka hirgelinta dhismaha skyscraperka. Qaaradda soo labaysana waa North America. Asia waxaa laga helaa ilaa 5000 oo skyscraper oo isugu jiraan kuwo la dhammaystiray iyo kuwo dhismuhu ku socdo. Marka la eego waqooyiga Americana waxaa laga helaa ilaa 1000 skyscraper. Laakiin qaaradda Yurub waa mid aad uga dambeysa Asia iyo North America marka la eego dhismayaasha aadka u dhaadheer, oo magaalooyin kooban oo Yurub dhaca uun ayay ku badan yihiin dhismayaasha nuucan ah, sida magaalooyinka kale ah London, Frankfurt, Istanbul, Paris iyo Moscow. Yurub oo ah mid la saaxiib ah cufnaan dadweyne oo xooggan iyo horumar dhaqaale ma ahan mid ku caan ah dhismayaasha aadka u dhaadheer. Haddaba sababtu waa maxay? Kolkii qarnigii 19aad laga bilaabay Maraykanka dhismayaasha dhaadheer, Yurub waxay ahayd mid la saaxiib ah dhismayaal qadiim ah oo soo jireena, islamarkaana xambaarsan taariikh ku weyn dadka reer Yurub. Sidaas daraaddeed Yurub ma ahayn dhul cusub oo qorsheyni ku socoto. Sidoo kale xilligaasi magaalooyin badan oo Yurub dhacaa kama jirin wax baahi dhismayaal dhaadheer ah. Laakiin ugu dambeyn dhanka Yurub waxaa u soo dusay aragtida Ameerikaanka ee ah in la dhiso dhismayaal dhaadheer, waxaana bilowday xiifaaltan labada dhinac ah. Ameerikaanku waxay ku doodayeen in qaab dhismeedka Yurub uu yahay wax laga tegay oo duugoobay, halka Yurubiyaanka ay ku adkaysteen in ay ilaaliyaan ilbaxnimadooda soo jireenka ah. Kadib dagaalkii labaad ee dunida, Yurub waxaa soo martay fursad lagu dhisi karay dhismayaal cusub oo casri ah. Dagaalkii labaad ee dunida Yurub saameyn badan ayuu kaga tegey, waxaana ku burbureen dhismayaal badan oo taariikhi ah oo si weyn Yurub looga qiimeyn jiray. Halkii ay Yurub diiradda saari lahayd dib u dhis casri ah, waxay u dhaqaaqday inay dib u dhis ku samayso dhismayaasha qadiimka ah ee dagaalka ku burburay, kuwaasoona ku yaala goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka Yurub. Sidoo kale, xilligaasi dadweynaha Yurub ku nool aad uma badneen oo ma jirin baahi loo qabay dhismayaal dhaadheer. Sidaas daraaddeed, dalal badan oo Yurub dhaca waxay ku mashquuleen soo nooleynta taariikhda ku waxyeelowday dagaalka. Yurub inteeda kale waxaa ka duwanaa Ruushka ama Sofiyetka, oo markaasi dhismayaasha dhaadheer u arkay inay yihiin muuqaal awoodeed oo saameyni ku laran tahay. Maanta caasimadda Ruushka ee Moscow waa midda ugu skyscraperka badan qaaradda Yurub. Dhanka kalena, magaalada Ruushka dhacda ee Petersburg waxaa laga helaa dhismaha ugu dheer Yurub, kaasoona lagu magacaabo Lakhta Center. Magaalada Brussels oo ah caasimadda dalka Belgium, sidoo kalena ah xarunta dhexe ee Midowga Yurub, weligeed lagama dhisin skyscraper sax ah, waxaana lagu tilmaamaa magaalada ka mas'uulka ah in ay Yurub ku yaraadaan dhismayaasha dhaadheer. 60-meeyadii waxaa magaaladan laga bilaabay horumarin xagga dhismayaasha ah, waxaana la dumiyey goobo badan oo taariikhi ah, waxaana arrinkani loo yaqaanay Brusselization. Haddaba arrinkan wuxuu sababay in la soo saaro regulations ama xeerar xadidaya dhismayaasha cusub, waxaana la dhiirigeliyey in la hormariyo muuqaalka taariikhiga ah ee magaalada, islamarkaana la ilaaliyo dhaqanka soo jireenka ah. Haddaba arrinkan wuxuu ku faafay guud ahaan Yurub. Inta badan magaalooyinkana waxay ku daydeen Brussels, ayagoona soo saaray xeerar xadidaya in la dhiso dhismayaal qarin kara muuqaalka soo jireenka ah. Magaalooyinka qaar qaybo ka mid ah ayaa laga ogol yahay in laga dhiso dhismayaasha dhaadheer, halka qaybaha kalena laga mamnuucay. Tusaale, magaalada Paris ee caasimadda dalka France waxay leedahay degmo lagu magacaabo La Defense, taasoona loo gaar yeelay dhismayaasha casriga ah ee dhaadheer. Qarniga 21aad waa mid jiha cusub u wada magaalooyinka Yurub, waxaana isbeddel weyn uu ku yimid magaalooyin badan oo maanta leh dhismayaal aad u dhaadheer. Maadaama isdhexgalka ama globalizationka uu kor u kacay, magaalooyin badan ayaa garowsaday inay wax ka beddelaan habdhismeedkooda. Magaalooyinka isbeddelka weyn ee dhisma uu ka socdana waxaa ka mid ah London, Paris, Moscow iyo magaalada dalka Germany dhacda ee lagu magacaabo Frankfurt, taasoo rajeynaysa inay noqoto caasimadda dhismayaasha dhaadheer ee qaaradda Yurub.